Waa run, sanadkani wax badan baa noo qabsoomay qaybta guud ee caafimaadka guud iyo fayadhoorka degmada iyo gobolkaba. Waxyaalahan taaban karna waxaa ka mid ah xanuunkii khatarta ahaa ee na soo maray, kuduudyaha la oran jiray, oo magaalada aad iyo aad waxaan kuuri sas uga qaaday, ama 85% meelaha dadka uu wada saameeyey ama gobolka wada saameeyey baan oran karaa. Ayaa waxaa jirtay in Hargeysa ay soo dirtay agaasimo waaxidadii halkan shirar badan oo lagu sameeyey, lagu qabtay gobolka Togdheer, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo hay-adaha nala shaqeeya intaba. Adigu waxaa arrinkaasi markii dambe ku dambeeyey in lala dagaalmado oo laga saaro magaalada. Waayo, tusaale ahaan waxaan ku oran karaa wacyigelintunbaa horta ka muhiima. Ilaa iskuulladii baan tagnay, ilaa meel walbaan tagnay. Aniga ayaa kula hadlayaba xataa hadda waxaa dee iskuullada dadkii lagu qoray baan ka mid ahaa, anigoo waaxda dee ka mas-uula oo agaasimaheedii ah. Ayaa waxaan ku yiri waxaan u marinay farin, booskaaraan ku marinay, waxaan ku marinay qoraallo, maaseejyaan ku marinay. Adigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaneecadu qayb ka mida ayaa samaysa oo u gudbin jirtay, tiina waa lagu guulaystay, waa laga saaray. Oo waxaan dareemayaa standardka waxaa lagu ogaan jiray meelahan isbitalka oo kale iyo MCH-adoo kale, intiiba lambarkii hoos buu dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, naga baxa xanuunkaasi, maasha Allah. Waxaan kaloo oo sanadkan noo qabsoomo la xusi karaa ka mid ah hudheeladii waaweynaa ee magaalada Burco iyo kuwa yaryaraa ayaan standard u kala samaynay, A iyo B iyo C baan u kala qaadnay, annagoo ku ilaalinayna kor u qaadidda nadaafadda iyo fayadhoorka. Kan mutaystay in uu hagaajistay nadaafadda iyo fayadhoorka shahaadaan guddoonsiinayna, shahaada sharaf wax la yidhaha baan guddoonsiinaynay, oo siduu dee maaragtay kor iskugu qaado. Kuwa kalena waxaan lahayn ku dayda. Marka waxaa ka mid ah warshadaha magaalada ku yaalo Burco oo ayaguna aad iyo aad aan u habaynay oo u hagaajinay. Sanadkana lambar wanka waxaaba gashaba Ilays tan saabuunta, warshadaasa gashay. Waayo waxaan aragnay dee qaabkay kor ugu qaadeen nadaafadda iyo fayadhoorka. Waana mahadsan yihiin, inay kasii laba jibaaraanna waa jeclahay. Guddoomiyaha hogaaminayo waa nin waxaan ku yiri mutakara oo dee ammaan maayo, laakiin ammaanta isagaas kale oo waxa weeye de wax buu qabtay. Qofku wuxuu qabtay shukran calaa waajib baa la yidhaahaa. Marka ninkaasina wax buu qabtay, warshadda Ilaysna waxbay qabatay. Warshadan waxaa soo hadhay biyaha. Kuwa biyaha waan eegnay, inspection baan ku samaynay, ayaguna meel fiican bay marayaan. Kuwa kookaha SBI-ga waan eegnay, ayaguna meel fiican bay marayaan oo xarumay ku leeyihiin halkan, warshad kuma, laakiin xarumay ku leeyihiin. Waxaa kale oo jirtay farmasiyada magaalada ku yaala, wholesaler iyo retailerba, waxaan ka aruurinay, sida aad pictureka ku arki doontaan, sawiro ku arki doontaan, daawooyin badan oo aan ka gurnay baa jira magaalada bartankeeda oo aan gubnay, maadaama sanadkan dhammaanayo. Ayagana si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Wholesalerka wuxuu leeyahay keed daawuu leeyahay ama bakhaar buu leeyahay. Bakhaarkiisaasi waan galnay, waan eegnay, dheedkaan ka eegnay, waxyaalo badan baan ka eegnay. Waxaa ka mid ah waxay ku oranayaan waa kuwan naga qaad, intay meel ku aruuriyaan bay ku oranayaan naga qaad. Waa fiican yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Inay ka laba jibaaraan baan jeclahay, inay inta kusii socoto aan kusii soconnana ayna soo dhoweyn baan rajaynaynaa. Farmasiyaal badan baan kusii soconnaa oo aan doonayno inaan waajibaadkeena ka gudano hadduu Alla yidhaaho. Waxaa kale oo jirtay saldhigyada magaalada afar ka mida waan buufinay iyo jeelka oo kaneecada ayaan ka buufinay. Muwaadinka xaquuq buu leeyahay dee xiran, maadaama xaquuq leeyahna waxaa ka mid ah xuquuqdiisu dee in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo, isagana la ilaaliyo nadaafadiisa iyo korqaadidiisa iyo waxaba inta lagu ilaaliyo. Marka kaneecadii iyo tukaan iyo waxbaan ka buufinay, tiiman baan u dirnay, waa la geliyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, halkaana way noo qabsoomeen. Marka maasha Allah, waxqabadkii sanadkan waxaa ka mid ah oo kale warshadaha hilibka, warshada hilibka ee Burco ku taalo oo dee lagu qalo lana geeyo, iyagoo laftigooda waa standard, waan upgrade gareynay, standardkii ugu wanaagsanaan way mareen. Dadka waxaan kula talinayaa meelaha cidlada wax ku qala, bilaa caleeg halkaa warshaddaa iska taga. Waxaa weeye idinkuna warshaddan waxaan leeyahay inta yaraad saaraysaan war ka daaya ee dadka soo dhaweysto, waayo dee xanuunaha ka dhalan karo markii dadkii meelaha cidlada ku qalaya xoolaha, geela, ariga waxa ku qalaya, dee inaa warshadda ku qalataan baa yaro qurux badan. Marka waxaan oran lahaa bal intay dadkana u eego lacagta yar ay ka qaylinayaan dee ka daaya ama u jabiya. Marka waayo dee environmentkeena hagaagayo, nadaafaddeena hagaagayo, hostiga meelaha halistaabay wax ku qalaan oo anigu indhahayga kusoo arkay oo dee khatar ah. Marka waxa weeye warshadii ha ku qolaan ayaguna. Waxaan leenahay war warshada taga, Shacabkiyow, inta wax qasha warshadii taga ku qala halkaa, halkaasaa standard ah. Saasaan ayagana kula talinayaa. Waxqabadka ugu ballaaran ee
Fiican weeye.
Waxyaalaha kala garanaya marka ugu horreysa horta waa public health officer district baan anigu u magacaabanaya, dowladdana dee uga mas-uulahay. Marka haddaan af Soomaali ku yidhahna, waa agaasimaha guud ee agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhowrka iyo nadaafadda. Waayo waxa weeye qof walba shaqadiisii roolkiisuu garanayaa. Waxaa jira wasaaraddeena caafimaadka qayb baa jirta gobolka ah oo ay qaar kale ku qoran yihiin. Marka ayaga laftooda wada shaqayn waa naga dhexaysaa, laakiin role baa jira dowladda hoose aan wada leenahay ay annagana nala leeyihiin. Marmarka qaarkood waan la yaabaa wixii medical ah ama kahortag ama kadabatag ah ama pharmacy hadday tahay ama hospital hadday tahay, inay waxaa qurux badan dee iska daayeen. Dee annagaa kaga aqoon badan oo dheydkeeda iyo daawadeedan iyo waxaan wixii ka iman kara garanayno. Ayagu waxay dee roolka ku leeyihin waxaa weeye waa inay daawadii haddii ay meesha soo galaan inay weelkii jajabnaa iyo wixii jabnaa qaadaan, ay soo gubaan, daawada in loo geeyo ay soo gubaan. Laakiin inay farmasiyaasha dhex maraan, bakhaaradii dhex maraan, hoosteelaradii daawada taalin dhex maraan, dee ma fiicna. Roolkaasi wasaaradda caafimaadka iskale, qaybteeda fiican ayaa iskale. Mid kalena halkan waan ka xusayaa, waxa weeye maamul daadejin wax la yidhaha baa la sameeyey. Dee annagu wuxuu Ilaahay mas-uul nooga dhigay iyo dowladda iyo xukuumaddaba aad baan ugu mahadnaqayaa dee in waaxdaasi anigu aan hagaajiyo oo aan kiciyo, waana dee waan wadaa, Ilaahayna uu la garab galay. Sanadka kalena waxaa noo qorshaysan, insha Allah tacaala waan ka gaarsiin doonaa oo waxyaalo badan baa noo qorshaysan. Laakiin saaxiibkay Aadan Cilmi Diiriye, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay shaqada nin walba kula xisaabtam, nin walba shaqadiisa faraha uga qaad. Waxaana fiican dee haddii aad wax maamulayso, dee maamulkaaga ha qurux badnaado. Haddii kale anigu waxaan ku oran lahaa, saaxiib, waan kula kaftamayaa, miri inaan kuu soo mariyo ma ahayn, dee xilka iskaga tag baan ku oran lahaa, waama iska casil, waayo 25 sano ayaa soo taagnayd. Marka waxqabadkaaga way muuqdaa, waa la arkaa, waa okay, laakiin shaqaalihii baad dee ku dhex milmatay. Intaa waa iga kaftan. Shaqaalaha ku dhex milmin, nin walba shaqadiisa kula xisaabtan, nin walba dabagal ku samey. Sida hadda maanta adigu aad Berbere u joogta, lixda gobol ee iskuduwayaashii iyo wasiirkii caafimaadkii dhiijiiga Berbere joogaan, riboodkii sanadlaha ay u bixinayaan, sidaas si la egba annagana waxaan kaa jecelnahay intaad noo shirayso aan riboodka aad, inkastoo aan riboodkii ku siinay, aan kuu dhiibnay oo maasha Allah oo halkaa aad joogto, dee inaad gobolkana wanka u qaadi doonto waan rajeynaya. Laakiin bilaa caleyg, shaqaalaha ku dhex milmin, ha ku dhex milmin, ha ku dhex milmin, nin walba tiisa kula xisaabtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.